Mudane guddoomiye, saan usoo qorannay soo jeedinta codsiga ah, waxaad la socotaa in baryahan dambe ay dhibaatooyin badan kusoo fool saarayaan dhallaanka yarka ama agoonta inta badan. Gabar aan soo dhignay, la soo dhigay mataqaanaa groupka baarlamaanka, afarta group aanu leenahay, ee qabtay cudurkan suuxdinta la yidhaahdo, ayaa si ayaan darro ah, iyadoo 18 jir agoon ah, aan eheli kale iyo qaraabo kale haddana lahayn, iyadoo dabkii ay shiday ku kulaalaysay bay si sudfiya ku kor suuxday. Marka way ku kor dhacday, waa qiyaasi kartaan marka sawirka hadaad aragtaan dhinacii ugu dhacday macaisha hilibkay ku milantay ilaa ay dharkii iyo maqaarkii iyo wixii o dhan ay ku baaba'aan. Markay suuxdinta kasoo kacaysayna waxayba joogtay isbitaal, xataa dadkii u imaaday meelay ka qabtaan ay garan waayeen. Waa gabar agoon ah, dad muxsiniina ka soo qaaday meeshii, meel Xindheer la yidhaahdo, kulleyta ka tirsan gobolka Mudug aan u maleyna Galgaduud inuu yahay baa laga soo qaaday. Anigoo dadkii kulleeto mashruucaas diyaaradda iyo arrimahaas baan ku dhex jirnay. Hadda Digfer jirtaa, wax eheloo la jooga ma jiro. Wiil Cabdullaahi la yidhaha magaciisa baan ka gartay oo isbitaal Digfer ku haya, eheli qaraabo male. Waxaan guddoonka ka codsanay marka inay arrintaa iyadaa kaalmo rasmi ah ka geystaan. Waa gabar agoona, waa dadka aan matelno, waa dad masaakiina aan cid iyo mataqaana ciidan midna u maqneen. Guddoonkan waxaan uga mahad celinaya runtii inuu naga ballanqaaday, nagana ogolaaday inaan codsigaa soo qoranno oon u gudbino haddii Ilahi raalli ka noqdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga kaga mahad celinayna.